Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu salaati alkhawfi, baabu bayaani axkaami salaati alkhawf. Baqaha salaadiisa axkaamteeda caddayntii la caddaynay buu baabi. Salaat lkhawf waxaa looga jeedaa kayfiyatu salaati almafruuda idaa sulliyat fi xaali lkhawf, salaadii faralka ahayd ee marka horeba la tukan jiray, marka la tukado xaalad baqa uu jiro sida loo tukanayo. Marka maha salaad gooni ah sida salaatulciideyn oo kale iyo salaatulkusuuf iyo waa salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaa oo qaabkii loo tukanayay uu isbedelayo xaalad baqe marka ay jirto. Kayfiyaadka iyo qaababka uu sheegi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooreen. Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay salaatu lkhawf: idaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhu macak. Laba kooxood ciidanka loo qaybiyo, koox rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo imaamkooda la tukataa iyo koox gaadhka hayso oo ilaalisa. Qaala raximah llah: hiya salaatu lkhawf anwaacun, noocyo weeye. Ilaa 16 sifo ayay salaatu lkhawf culimadu u sheegaan. 16-kaa sifo qaar ka mida waxay kusoo arooreen fi saxiixi Muslim, badankooduna waxay ku yaaliin fi sunan Abi Daawuud. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sidaynu arki doono, waxa uu ka doortay saddex sifo ama saddex nooc ayuu ka doortay oo kitaabkan ku xusan. Ta afraad ee markaa kitaabkuu raaciyena waxay tahay sida loo tukanayo salaadii marka fooda la ysdaro ee gacanta la ysa saaro. Markaa afar qaab baa ku xusan kitaabka. Qaabka koowaad wuxuu yahay markuu cadowgu muslimiinta ka xigo jihada qiblada, yakuuna alcaduwu fi lqibla. Qaabka labaadna wuxuu yahay cadowgii muslimiinta xagga qiblada ayuu ka xigaa, xagga qiblada dhinacaan ahayn buu ka xigaa. Qaabka saddexaad laftiisana xagga qiblada dhinacaan ahayn buu ka xigaa. Qaabka afraadna waa ka aynu sheegnay oo ida iltaxama alqitaalu weeyi. Afartaas ayuu halkan ku sheegay. Alawalu buu uhi, qaabka koowaad, yakuunu wuxuu ahaanaya alcaduwu cadowgu fi lqiblati, ay fi jihati lqibla, jihada qiblada mid muslimiinta ka xiga. Fa yuratibu wuu ratibaya alimaamu imaamku alqowma raggii la socday safayni, laba saf buu u ratibayaa, wa yusalii bihim, salaad buu u xidhaya ee yuxrimu bihim. Fa idaa sajada, markaa salaadii labada safba way la xidhanayaan, waanay la rukuucayaan, rukuucduna way kala soo toosayaan. Isbedelku wuxuu dhacayaa marka sujuuduu gaadho imaamku. Fa idaa sajada, markuu sujuuday alimaamu imaamku, sajada waxaa sujuudaya macahu imaamka la jirkiisa safun, saf baa sujuudaya. Safku ama ka hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdo. Madhabku waxa weeye labaduba waa banaanyay, labada wejiba. Walihaada ayuu nakireeye uhi safun, asafu lawalu mu odhan, safun un buuri, ama ka hore ha noqdo ama ka dambe. Sajdatayhi, labadiisa sujuudoodba uu la sujuudaya. Wa xarasa, waxaa taagnida iyo ictidaalka ku hadhay oo ilaalinaya safun saf. Fa idaa qaamuu, imaamka iyo qoladii la sujuuday marka ay soo kacaan, sajada waxaa sujuudaya oo weydaaranaya man xarasa, kuwii marka hore ilaalinayay. Sujuudi bay soo dhammaysanayaan. Wa laxiquuhu, way soo gaadhayaan imaamka ee filqiyaami bay kusoo gaadhayaan. Ragcaddii labaad isagoo u taagan bay soo gaadhayaan. Wa sajada waxaa sujuudaya macahu imaamka maciisa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, man qoladii xarasa ilaalinaysay awalan marka hore.
Ama safka hore ha noqdaan ama safka dambe ha noqdaan, qoladii markii hore ka hadha ee gaadhka haysa ayaa la sujuudaysa ragcadda labaad. Wa xarasa waxaa gaadhkiiyo ilaalinta haynaya alaakharuuna kuwii kale ee markii hore la sujuuday. Fa idaa jalasa, marka uu fadhiisto ee atixiyaadka u fadhiisto, sajada waxaa sujuudaya man kii xarasa ilaalinta iyo gaadhka ku qaybsanaa. Watashahada waa atixiyaadsanaya imaamku bisafayni labadii saf oo atixiyaadka way isugu imanayaan, oo wasalama waa salaamo naqsanayaa bihim labadoodaba. Wa haadihi sifadani, wa haadihi tani salaatu rasuuli illah, sifatu salaati rasuuli illah, rasuulka ilaahay salaadiisu sifadii ay lahayd weeye sala allahu alay wasalam. Bicusfaana, xaalo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday meesha la idhahdo Cusfaan. Marka salaadan inuu nebigu Cusfaan ku tukaday waxay ku soo aroortay xadiidka xadiidu Abi Cayaash Azuraqi oo Abu Dawuud uu wariyey, waqad callahu lbukhaariyu bilirsaal. Alimaam Albukhaari wuxuu ku cileeyey mursalnimo. Xadiidka Jaabir ee sifadan ay ku soo aroortay ee xadiidkaa shaahidka u ahna kuma xusnaa in salaada qaabkan u dhacday nebigu ku tukaday meesha la idhahdo Cusfaan. Sifadii koobaad waa taas. Shuruud bay leeyo. Shardiga koobaad, cadowgu waa inuu muslimiinta xagga qiblada ka xigo, waa kaa yidhi yakunu alcaduwu fi lqiblati. Shardiga labaad, an yushaahidahu lmuslimuuna fi salaa, muslimiintu waa inay arkayaan oo iyagoo salaadii ku jira haddana cadowga ay iska eegi karaan, oo saatir aanu jirin wax cadowga ka qarinaya. Walihaada baa dee labadii kooxoodba iyagoo salaadii ku jira ayaa marba kooxi ay ilaalinaysaa kooxda kale. Cadowga haddaanay arkahayn ilaalintaasi macnama yeelateen. Markaa shardiga labaad waa an yushaahidahu lmuslimuuna fi salaati. Shardiga saddexaada sifadani ay leedahay wa an yakuuna bilmuslimiina kahra, waa inay muslimiintu badan yihiin marka cadowgooda loo eego, bixaydu tasjudu طaa'ifatun wa taxrusu طaa'ifatun ukhraa biha alkifaayatu, oo waa inay qaybsami karaan, ay u qaybsami karaan koox tukata imaamka raacda iyo koox waxa weeyaan iyagoo salaadii ku jira kooxda kale ilaalinaya. Kooxda ilaalinaysa waa inay noqdaan hadduu cadowgu soo dhaqaaqo qole cadowgaasi caabi'i karta oo ka hortegi karta waa inay noqdaan marka xagga tiradooda la eego. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa sifadan loo tukanaya. Sifadani wax dheeraado salaadii kale ay kaga duwantao ku jiraa ma jiraan, marka laga reebo inuu saf ka hadhayo mutaabacayntii imaamka, oo labadii sujuudood iyo fadhigii udhexeeyey saddexdaa rukun uu kala dambaynayo, kadibna uu qallaynayo saddexdaa rukun. Oo marka imaamka iyo qoladii marka hore la sujuuday ay soo kacaan ayay qoladii kalena dee sujuudihii la imanayaan iyo fadhigii labada sujuudood udhexeeyey. Takhallufkaa iyo hadhistaa kooxi ay imaamkii ka hadhaysa ayuunbaa ku jira. Ta noocaasiyana waa loo dulqaatay baahida jirta awgeed. Atakhaluf can aliimaan bicudrin weeyi, waa cudurdaar awgii. Halkan wuxuu sheegay markuu laba saf ciidanka ka dhigo ugu yaraan inuu saf la sujuudayo imaamka, ka kalena taagnida uu ku hadhayo marka rukuucda laga soo tooso. Marka waxaynu nihi waa nakireeyo, waa itlaaqayo, safka hore iyo safka dambe kii sujuudaba sax bay noqonaysaa. Bal alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala sida mukhtasarka Musani ku taala waxa uu markaa sheegay in safka dambe uu la sujuuday, laakiin xadiidka marka la eego, xadiidka Jaabir ee Muslim uu wariyey, wuxuu tilmaamay safka la sujuuday inuu ahaa safka hore, ana asafa alawala sajada macahu fi rakcati lula wathani fi thaniya.
In safka hore ragcaddii hore uu la sujuuday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safkii dambena ragcaddii dambe inuu la sujuuday. Ta Shaafici uu mukhtasarka ku sheegayna waa cagsiga weeye, laakiin kilaahumaa jaa-izun, labaduba waa bannaayin oo wax salaaddii iska bedelaya ma jiraan. Maqsuudkii ilaalinta ahna waa xaasilaya, ama safka hore hala sujuudo ama ka dambe hala sujuudo. Walafdalu maa habata fi sunnati buu dhaa Damiiri, sida afdalkaani waa sida sunnaha ku sugnaatay, waa safka hore inuu la sujuudo. Marka ilaa afar markaa kayfiyadood bay u sheegaan: inuu safka hore la sujuudo, inuu safka dambe la sujuudo, in sidaasoo kale ay isweydaartaan oo qoladii marka hore safka dambe ku jirtay ragcadda labaad safka hore ay tagaan, iyo inay qolo waliba meeshoodun taagnaadaan oo aanay waxba isbedelin. Walow xarasa buu ihi hadduu ilaaliyo fiihimaa labada ragcadoodba dhexdooda, ay fi rakcatayni saf firqata safin, saf qura labadiisa kooxood, jaaza arrinka noocaasi waa bannaan yahay qatcan bilaa khilaaf. Oo tusaale waxaad ka soo qaadaa ciidankii inuu laba saf ka dhigay, waxaa bannaan buu leeyahay labadaa saf inuu mid isagu labada ragcadoodba imaamka iskala socdo, laakiin safka kale uu laba u qaybsamo, laba kooxood, oo kooxina ay imaamka raacayso, kooxina ay ilaalinayso ragcadda hore, ragcadda dambena saas oo kale. Halkii markii hore labada saf ay isbedelayeen ayaa saf qura laba kooxood oo ku jira ayaa isbedelaya, iyaduna waa bannaan tahay. Waxaa shardi ahun safkaa qura inta marba soo hadhaysa ee iyagu aan la sujuudahayn imaamka inay yihiin kuwo cadowga muqaawameyn karo, caabihi kara inay yihiin. Markaa tanna waa banaanta, waayo maqsuudka waa ku xaasilaya, dee salaadiina imaamkii waa la tukanayaan, xiraasadii iyo ilaalintiina waa xaasil weeye. Wakada sidaasoo kale yajuusu waxaa bannaan low xarasa hadduu ilaaliyo inta tukanaysa fiihima laba ragcadood dhexdooda firqatun koox quri fil asaxi, sida muctamadka ee almansuusi ah. Tusaale ahaan markii hore waxay ahayd suurada hore labada saf inuu safna imaamka la sujuudo, safna ilaaliyo. Suurada labaadna waxay ahayd saf isagu imaamku iskala socdaa ee saf kale inuu laba u qaybsamo, qeyb imaamka raacaysa iyo qeyb ilaalinaysa. Suuradan saddexaadna waa maxay? Saf isagu imaamku iskala socdaa ama ka badaniba, safka kale ayaa laba u qaybsamaya, qolo imaamka iyaguna iskala socda sida safkaa iyo qolo iyagu ilaaliya. Waa firqa waaxida ayaa ilaalintii ku qumaysa. Waayo waxaa dhici karta dadkan imaamka ku daba tukanaya dhammaantood inaanay ahayn dad ku habboon ilaalinta, marka la eego hubkooda iyo tababarkooda iyo geesinimada, waxyaabaha noocaasa. Markaa taasaa keeni karta inay firqa waaxida ilaaliso fi rakcatayn. Muqaabilku wuxuu leeyay mee taasi ma banaana. Way haddii la idhaahdo firqo qura oo saf ka mida baa ilaalinaysa, macnaheedu muxuu noqonayaa? Labada ragcadoodba iyagu midna imaamka raaci maayaan, labadaba iyagu way taagan yihin. Marka maxaa fara badanaya? Altakhalufu can alimaami. Oo ragcad qura markay arrintu taagneed saddex rukun bay imaamka ka hadhayeen. Haddii la yidhaahdo markaa iyagunbaa labada ragcadoodba ilaalinaya, firqa waaxidana weeyaan oo isbedelle ma jiro, waxay noqonaysaa dee wax badan inay imaamka ka hadhaan. Taasina sidii khabarku uu ku soo arooray bay khilaafsantay. Athani, nooca labaad, yakunu wuxuu ahaanaya alcaduwu cadowgu fii gayri, ay fii gayri lqibla, ay fii gayri jihati lqibla, jihada qiblada midaan ahayn mid muslimiinta ka xiga ayuu ahaanaya. Amaba se xagga qibladu ka xiga, laakiin saatir baa jira oo wax muslimiintii kaga gudban oo ka qarinaya ayaa jira, oo cadowgu waa usoo dhuuman karaa. Fa yusallii waa tukanayaa alimaamu imaamku maratayni laba jeer buu tukanaya. Kula maratin mar kaste yusallii waa tukinayaa, kula maratin mar kasta bifirqatin koox buu tukinaya.
Wa haadihi tani salaatu rasuuli llahi, sifatu salaati rasuuli llahi weyi, rasuulka Ilaahay salaadiisu sifada ay lahayd. Bibatni naklin, markuu nebigu ku tukaday batnu naklin meesha la idhahdo, waa meel markaa Najdi ku taala, qabaa'ilka Khatafaan la yidhahda dhulkii ay degi jireen kamida weyi. Mawdic kale ayaa isaguna jira oo Nakhla la yidhaahdo, isagu Maka ayuu u dhow yahay oo kan hadda loo jeeda maaha. Waayo sifadan labaad iyaduna waxay ku soo aroortay saxiixeynka min xadiidi Jaabirin radia allahu canh. Sifadani waxay noqonaysaa cadowgii qiblada dhinacanay muslimiinta ka xiga ama qibladaabuu ka xiga, laakiin waxbaa kaga gudban. Marka imaamku laba jeer buu tukanayaa isagu, marba ciidanku laba u qaybinayaayo mar boqoluu salaad dhamaystiran tukinaya. Hadday safar yihiin qolaba laba ragcadood, hadday muqiimiin yihiin ama safar doonaya salaadda inay dhamaystiraanna dee koox walba afarteeduu tukanaya. Hadday salaadu rubaaci tahay marba salaaduu tukanaya ayay ku xidhan tahay. Marka imaamku wuxuu tukanayaa afar ragcadood, waana sida xadiidka ku cad, xadiidka Jaabir, fasallaa biطaa'ifatin rakcatayn uma taakharuu wasallaa biطaa'ifatin ukhra rakcatayn, kana linabiyi arbacu rakcaati walilqowmi rakcataan. Nebigu afar buu tukaday, qolo walibana laba ragcadood bay tukadeen. Marka ma salaamo naqsanaya mise afartiisu way isku xidhan yihin? Xadiidka Jaabir ee Nasaa-i uu wariyey waxaa ku cad inuu nebigu calayhi salatu wasalaam salaamo naqsaday. Sallaa biطaa'ifati min asxaabi rakcatayn uma sallam, uma sallaa biaakhariina ayضa rakcatayni uma sallam. Waana xadiid xasanu ligayrihi ah. Xadiidu Abi Bakr oo Abu Daawuud warinaya laftiisuna saasuu tilmaamo. Xadiidka Jaabir isagu waa muxtamil weeye, oo isagu ma sheegin inuu salaamo naqsaday, salaamo naqsigana ma diidin. Walihaada waa in loo celiyo xadiidka Jaabir iyo xadiidka Abi Bakra, oo la dhahdo afarta ragcadood imaamku isku xidhi maaye, markuu laba qolo tukiyo waa salaamo naqsanayaa, haddana qolada kale ayuu la ixraamanayaa oo laba ragcadood kale uu tukanaya. Waayahay sifada saddexaad oo tan labaad markaa ay wax wadaagaan. Markaa sifada labaad intaana dhaafin shuruuddeedu waa maxay? Waa inay muslimiintu badan yihiin oo ay qaybsami karaan, koox dagaalami karta hadduu cadowgu soo weeraro difaaci karta iyo koox tukanaysa waa inay u qaybsami karaan. Waa inay ka baqanayaan cadowgu inuu soo weeraro, waa inuu cadowgu ka xigo jihada qiblada jihaan ahayn, ama jihadii qibladu ka xigaa laakiin arki maayaanoo waxbaa kaga gudban. Markaa salaadan dee iyadoo khawfba aanu jirinba waa la tukan karaa, soo ma? Oo waxa quree dhacaya waa maxay? Waa salaatu lmuftaridi khalfa almutanafil. Waxay noqonaysaa imaamku laba jeer markuu tukaday, marna faralkiisi buu tukanayaa, marna dee isagu sunuu tukanaya, mid faral tukanayo mid sunno tukanaya ku xidhay, intaasunbaa ku jirta. Waa sida Raafici uu yidhi. Laakiin xaaladda baquhu uu jiro dee sunnay noqonaysaa, xaaladaha kale sunno maaha, waa jaa-izun. Lakin fi xaali lkhawf maxay noqonaysaa? Sida Alkhatiib uu ku sheegay fi lmuqni, sunnay noqonaysaa xaaladda baquhu uu jiro. Aw taqifu ama waa istaagaysaa firqatun kooxi. Waa xaaladda labaad ee marka cadowgu jihada jihaan ahayn uu xigo ay yeelanayso. Aw taqifu waa istaagaysaa firqatun kooxi, fii wajhihi bay istaagaysaa, cadowgay hor istaagaysaa. Wayusallii waa tukinayaa imaamku bifirqatin koox buu tukinayaa rakcatan ragcad. Fa idaa qaama markuu u kaco lithaaniyati ragcadda labaad, faaraqatu qoladii la tukanaysay way ka goosanayaan, ka goosashay niyoonayaan. Wa atamat waa dhammaystiranaysaa firqadaasi, salaadii bay dhammaystiranaysaa. Wadahabat waa tegaysaa ilaa wajhi cadowgay hor istaagaysa. Wa jaa waxaa imanaya alwaaqifuuna ay fii wajhi lcaduw, kuwii cadowga hor taagnaa. Faqtadaw bihi waa ku dayanayaan, imaamkii oo ragcaddii labaad u taagan bay ku xidhanayaan. Fasallaa bihim wuxuu tukinayaa athaaniyata ragcaddii labaad.
Fa idaa jalasa markuu u fadhiisto litashahudi qaamu, iyagu way kacayaan, ila iyaga ragcad baa ka maqane. Oo faatamaw waxay dhamaystiranayaan haaniyatahum, ragcaddoodii labaad, imaamkana xukum ahaan bay ugu xidhan yihin oo may mufaaraqoon oo kamay goosan. Walaxiquuhu waa gaadhayaan imaamku, way haleelayaan oo fi tashahudi bay ku haleelayaan. Wasalama bihim, waa la salaamo naqsanayaa. Wa haadihi tani sifatu salaati rasuuli llahi wey bidaati riqaac, waa sifadii salaada rasuulku uu ku tukaday meesha la idhaahdo daat riqaac. Marka daat riqaac waa iyaduna dhulkaa Khatafaan ayay ka mid taho, Najdi, dhulka oogada wey. Maxaa markaa magacaasi loogu bixiyey? Waxaa magacaasi loogu bixiyey xadiidka Jaabir wuxuu tilmaamay ee Muslim wariyey in meesha magacaa la odhan jiray xata ida kuna bidati riqaac. Xadiidka Abi Muusena wuxuu sheegay in ay cagaageen oo kaba la-aani ay ku dhacday oo dabeetana ay maryahoodii lugaha ku duubeen, fa sumiyat dat ariqaaci bidalika, saas ayuu yidhi. Labaduna isma diidayaan. Waxaa dhici karta sababta meesha magaca loogu bixiyeyba inay taa tahay, daat riqaacna meesha magaceeda waxa weeyaan ay tahay. Waana sida Ibnu Salaax labada xadiid uu ku jamciyey oo isku waafajiyey. Sifadana waxay noqonaysaa cadowga qiblada dhinacaan ahayn buu xigaa, waa sidii tii horeo kale, ama qibladuu xigaa laakiin muslimiinta u muuqan maayo. Imaamku koox buu ragcad tukinayaa, ragcad markay la tukadana talabaad u kaco, waa mufaaraqoonayaan oo ragcaddoodii bay dhamaystiranayaan. Dabeetana qoladii gaadhka haysay bay soo bedelayaan, qoladii baa ragcadda labaad kusoo gaadhaysa, ragcaddaa labaad buu iyagana tukinayaa. Atixiyaadka markuu u fadhiisto iyagoon ka goosan oo xukum ahaan ugu xidhan ayay ragcaddii markaa ka tagtay ee uu ka hor tukaday ay u kacayaan, dabeetana tashahudkay kusoo gaadhayaanoo iyagana uu la salaamo naqsanaya. Waa kayfiye iyo sifo labaad oo iyaduna bannaan markuu cadowgu jihada qiblada jiha aan ahayn uu xigo. Walasaxu buuri sida muctamadki annahaa salaadan daaturiqaac nebigu ku tukado ah kooxba inuu tukiyo ragcad afdalu inay ka fadli badan tahay min batni naklin, ay min salaati batni naklin, batni naklin meesha la dhaha salaaddii nebigu ku tukaday oo haddee kooxba inuu laba ragcadood tukiyey. Salaatu cusfaanna saasoo kale waa ka fadli badan tahay oo ka wanaagsantah, waayo tan sixadeeda waa lagu ijmaacsay oo waa la isku waafaqsany fi ljumla guud ahaan, laakiin labada kaleba cid ayaa hadal ka keentay oo salaada waxa weeyaan cusfaan dee qolaa imaamkii ka hadhaysa saddex rukun ama ka badan, marka cid baa tidhi salaadaasi ma ansaxayso. Tan kalena dee salaatu lmutanafil khalfa almuftarid baa soo gelayso, iyadana cid baa diidan, qof faral tukanaya oo ku xidhay mid sunno tukanaya, ila imaamka labadiisa ragcadood dambe waa sunne. Laakiin tan salaadii imaamka iyo salaadii maamuumiintu waa isku mid, ka hadhisina halkan waxa weeyaan ma jirto ay ka hadhayaan. Mufaaraqaa jirta iyo ka goosasho, iyaduna waa bannaan tahay cinda alxaaja markay xaaja jirto. Wayaqra' wuu akrinaya alimaamu imaamku alfaatixata, faatixadii buu akrinaya fi intidaari, fi zamani intidaarihi, sugistiisa waktigeeda, athaaniyata kooxda labaad uu sugayo. Wayatashahadu waanu atixiyaadsanaya, ay fi intidaarihi athaaniyata, kooxda labaad markuu sugayo si ay usoo dhamaystaan ragcaddii u dhinay. Marka waa inagay nidhi imaamku ragcadda labaad markuu u kaco, kooxdii ragcadda hore la tukatay mufaaraqay niyoonayaanoo salaadooda dhamaysanayaan, waa iska tegayaan. Imaamku markaa qiyaamka ragcadda labaad buu kooxdii kale ku sugaya. Kooxda qiyaamka waa la sugayaa, taas khilaaf kuma jiro, laakiin faatixada akrinteedii ma la sugaya mise uu iska sii akrisan karaa faatixadii? Faatixadii mid ka hor dhacday bay noqon kartaa. Hadhow iyagu markay u kacaan ragcaddii labaad ee ka maqnayd atixiyaadku ku sugaya, intay ragcaddaa ku maqan yihiin atixiyaadkii ma iska sii akrisanaya mise atixiyaadkana waa la sugayaa?
Sida markaa muctamadkii waxa weeye inuu iska sii wadanayo faatixadiisu iska sii akrisanayo, atixiyaadkiisana waa iska sii akrisanaya, wax iyaga kaga xidhani ma jirto. Iyagu marka ay soo gaadhaan buu akrinayaa suuradda faatixada ka dambaysa, laakiin wuxuu gaadhsiinayaa qadar faatixa iyo suurad ka dambaysa lagu akrin karo, si ay iyaguna dee faatixada iyo suurad ka dambaysa ay u akriyaan. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan yuakhiru wuu dibdhigayaa ay alqiraa'ata watashahuda, qiraa'ada faatixada iyo atixiyaadka labadaba waa dibdhigaya. Muxuu dibdhigayaa? Litalxaqahu, waa si ay u soo gaadho. Oo labada kooxood baa markaa dee loo cadaalad sameeyey bay noqonaysa. Labada kooxood kooxiba ragcad bay la joogtay intuu akrinayey faatixada. Haddii kale waxay noqonaysaa inay kooxi la joogtay markuu faatixada akrinayey, kooxdan kalena faatixadu inay dhaaftay bay noqonaysaa. Oo markaa muxuu qabanayaa? Dikri buu iska sii wadayaa bay leeyihin. Khilaafkuna la soco fil afdali buu ku sugan yahay, labada tibaa fadli badan, laakiin labada tii uu sameeyaaba waa jaa-is, hadduu iska sii akristo iyo haddii iyaga uu la sugo. Fain sallaa hadduu tukado maqriban, fain sallaa hadduu tukanayo maqriban salaad maqrib, fabifirqatin rakcatayn, fayusallii waa tukinaya bifirqatin koox rakcatayn laba ragcadood, wa bithaaniyati kooxda labaadna rakcatan ragcad buu tukinaya. Wa huwa afdalu min cagsihi fi ladhari. Wa huwa madkuurka kan la sheegay waa qolada hore inuu laba ragcadood tukiyo maqribka, qolada dambena ragcad ayaa afdalu ka fadli badan min cagsihi cagsigiisa aljaa-isi ayضa, cagsigiisa oo isaguna banaan, cagsigiisa oo ah inuu qolada hore ragcad tukiyo, qolada dambena laba ragcadood uu tukiyo. Halkan laabudda min atafdiil horta, ila salaadda waa saddex ragcadoode, ma simi karo labadii qolo, qolana inuu laba tukiyo qolana uu ragcad tukiyo waa lagama fursadaan. Marka mar hadday sidaa tahay fasaabiqu awlaa bihi, oo qolada soo horreysay dee salaada la hor bilowday ayaa labada ragcadood u mudan. Taas ayuu ku dhisan yahay muctamadu, kaasuu ku salaysan yahay. Ta labaaduu ku salaysan yahna waxa weeye, haddii la yidhaahdo qolada horuu ragcad tukinaya, qolada dambena laba ragcadood buu tukinayaa, taa waxaa ka dhalanaysa qolada labaad salaadooda maqrib inay saddex atixiyaad yeelato, atixiyaad dheeraada ayaa salaadooda gelaya. Marka taana maxaa lagaga baxsan karaa? Inuu qolada hore tukiyo laba ragcadood baa lagaga baxsan karaa. Wayantadiru waa sugayaa tafriican cala aladhari, sida muctamadka markaynu ka farcino, sida muctamadku ah hadday salaadu maqrib tahay inuu qolada hore laba ragcadood tukinayo, qolada dambe ragcad uu tukinayo. Yantadiru waa sugayaa ee alfirqata athaaniyata qolada labaad fii tashahudi atixiyaadku ku sugaya, ile markuu laba ragcadood qolada hore tukiyo waa atixiyaadsanaya, qolada labaad atixiyaadku ku sugaya. Aw qiyaami thalithati aw fii qiyaami thalithati, ama ragcadda saddexaad qiyaamkeeda ayuu ku sugaya. Labaduba waa bannaayin, labadabana maqsuudku waa ku xaasilaya. Haddii atixiyaadka hore ay ku soo gaadhaan dee ragcaddii dambe waa la tukanayaan, haddii ragcadda saddexaad qiyaamkeeda ay ku soo gaadhaanna ragcaddii saddexaad waa la tukadeen. Wahwa buu yihi ay intidaaru fi qiyaami thalithati, ragcadda saddexaad qiyaamkeeda inuu ku sugo ayaa afdalu fadli badan fil asaxi. Waayo dee qiyaamka waa la dheerayn karaa, waa maxalu tatwiil, isagu mabniyun cala tatwiili weyi, dheerayn buu ku dhisan yahi. Laakiin atixiyaadka hore waa mabniyun cala takfiif, hadduu ku sugana dee dheerayn baa ka dhalanaysa. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, atixiyaadka inuu ku sugaaba afdala, liyudrikuu maca rakcata min awaliha, si ragcaddaa labaad iyaguna ay ula bilaabaan. Marka halkan uu yidhi fil asaxi, waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo fil adhari, waayo sida rawdada ku taalla iyo fii gayrihaba khilaafku waa qowli oo aqwaal shaafici baa meesha iskhilaafsan, khilaafku weji maaha. Aw rubaaciyatan buu ihi fabikuli rakcatayn, aw sallaa hadduu tukado rubaaciyatan salaad afarley ah, Fayusallii waa tukinayaa bikullin ay bikulli firqatin, koox kasta rakcatayni buu tukinaya. Sidaasi ayaanay isku leekaanayaan, maqsuudkiina uu ku xaasilayaa. Maxaa kaloo bannaan? Inuu kala badiyaana waa jaa-is. Salaaddii afarta ahayd qolana ragcad uu tukiyo, qolada kalena saddex ragcadood uu tukiyo. Saxat maca alkaraahati, way ansaxaysa maca alkaraaha. Falow sallaa, waatana hadduu tukiyo bikulli firqatin, koox kasta rakcatan, saxat way ansaxaysaa salaatu ljamiici, dhammaantood imaamka iyo maamuumintaasoo dhan salaadooda fi ladhari. Marka afar buu ciidanka u qeybiyey wey, salaaduna waa afarley. Afartaa qolaba wuxuu tukiyey ragcad, qolaba markay ragcad la tukadaan bay mufaaraqoonayaan oo saddexdoodii kale ayay dhamaystiranayaan. Isaguna qolada kale markay qola ka fulaanba qolada kale ee ku xigta ayuu sugaya. Wa sahwu kulli firqatin buu uhi koox kaste sahwigeedu hadduu ciidankii laba uu qaybiyo ama ka badanba, maxmuul waa mid la xambaarayo oo imaamkaa xambaaraya. Fii uulaahum ay fii rakcatihim aluulaa, ragcaddooda koobaad, oo qolooyinkaasi imaamku uu tukiyey qolo waliba dee ragcaddooda koobaad bay imaamka la tukanayaan, soo ma? Qolada koobaad ragcadda koobaad bay la tukanayaan, tii labaad goonidooda u tukanayaan. Qolada ku xigtaana ragcaddanay la tukanaya waa ragcaddoodii koobaad, ile masbuuqu halka uu kusoo gaadhay bay salaaddu uga bilaabmaysaa. Marka qolo waliba imaamka ragcadda koobaad bay ku xidhan yihin. Marka ragcadda koobaad wixii sahwi ka dhaca waa maamuumiin imaam ku xidhanoo imaamka ayaa ka xambaaraya, oo iyaga sujuudu sahwi loogama baahna. Wakada saasoo kale weeye thaaniyatu thaaniyati, kooxda labaad ragcaddooda labaadna waa saasoo kale fil asaxi. Wakada saasoo kale weeye sahwu thaaniyati thaaniyati fi lasaxi, kooxda labaad ragcaddooda labaad sahwiga dhacaana waa saasoo kale. Oo kooxda labaad hadda la soco, imaamka ragcaddii labaad bay kusoo gaadheen, iyaga kow bay u tahay. Atixiyaadka markuu u fadhiisto iyagu maxay u kacayaan? Ragcaddoodii dee ka maqnayd oo ragcaddii labaad iyaga bay u kacayaan, ila toore kow bay iyaga u tahay. Imaamka laba ha u ahaato, laakiin iyaga maxay u tahay? Kow. Masbuuqa salaada waxaa looga tirinayaa kow looga odhanaya awalu salaatii ah halkuu imaamka kusoo gaadho. Marka ragcadda labaad waa muqtaduuna bilimaami xukman, ila imaamkii waa kuwan ku xidhan weli mufaaraqa may niyoon, atixiyaadku u fadhiya iyaguu sugaya inay ragcaddii dhaaftay soo dhamaystaan bay u kaceen. Marka imaamkii xisan uguma xidhna, ile xisan hadday ugu xidhan yihin way fadhihi lahaayeene, laakiin xukum ahaan bay ugu xidhan yihin, waa muqtadiin. Marka ragcadda labaad ee u kaceen wixii sahwi ka dhacana imaamku wuu ka xambaaraya, liannu muqtaduuna bih, waa imaamka way ku xidhan yihin. Laa thaaniyat lula, kooxda hore ragcaddooda labaad maya, oo kooxda hore ragcadda koobaad bay imaamka la tukanayaan. Ragcadda labaad markuu u kaco way mufaaraqoonayaan, ragcaddoodii labaad goonidooday u tukanayaan. Ragcaddooda labaad wixii sahwi ka dhacay imaamku ka xambaari maayo, waayo da kumaba xidhnaba imaamkii ragcadda labaad markay tukanayaan. Ragcaddii koowaad markay la tukadeen bay mufaaraqeeyeen, kuwo kelidoo tukanaya wey, wixii sahwi ku dhacay iyagaa isu qaba, imaamku ka xambaari maayo. Wa sahwuhu buuhi imaamka sahwigiisu fi luulaa xaalo uu dhacay ragcadda koobaad dhexdeeda, yalxaqu wuu haleelaya aljamiica, kuwaa la tukadoo dhan wuu haleelaya, oo inay sujuudaan bay noqonaysaa. Oo qoladii ragcadda koobaad la tukatay dee ragcadda iyagoo imaamka ku xidhan buu sahwiyey. Marka ragcadda labaad marka iyagu goonidooda ay u tukadaan wixii sahwi imaamka ka dhacay sujuuddiisii baa laga rabaa, sahwigiisu waa haleelaya, waa inay goonidooda u sujuudaan. Qolada ragcaddoodii koobaad ka soo gaadhay ee tii labaad u kacayna ragcadda koobaad iyagu kumay xidhnayn, laakiin ragcaddii labaad bay imaamka ku xidhmeen, soo maha? Mar hadday ku xidhmeen oo salaada ay qeyb kaga xidhmeen ay tahay salaada ay nuqsaantu gashay, sahwigii imaamkaasi wuu haleelaya sida masbuuqaba de. Hadduu salaada imaamku hadduu qeyb kaa hor tukaday salaada.
Oo sahwi adiga kaa horeeyey uu dhacay, dee imaamka waad raacaysaa hadhow markuu sujuudayo odhan maysid sahwiga anigu shuqul kuma li uu iga horreeyey odhan maysid. Waa nuqsaan salaadiisa gashay imaamkaagiina wey. Wa fi thaaniyati wasahwu sahwigiisu fi thaaniyati xaala u dhacay ragcadda labaad dhexdeeda laa yalxaqu haleeli maayo alawaliina kuwa hore, waa iyagu way ka sii maqan yihiin ragcadda labaad. Ragcaddii koowaad markay la tukadeen bay ka goosteen sooma. Ragcadda labaad hadduu ku sahwiyo sahwigiisaasi iyaga haleeli maayo, waayo isagoon iyaga imaamu ahayn ayuu sahwigu ku dhacay. Wayusanu waxaa la suneeyaa xamlu silaaxi hubka qaadistiisa la suneeyaa fi hadihi alanwaaci noocyadan ee min salaati lkhawfi ka mid ah, inuu hubka qaato ninkii muslimka ahaa ee jihaada ku jiray ayaa la suneeya, waa suna un. Wa fii qowlin yajibu waaba waajibaya xamlu silaax hubka qaadashadiisu. Marka jumhuurtu waxay yidhahdeen shaaficiyadu ay ka mid yihiin hub in la qaata waa sunne, isagoo ka Ilaahay amre yihi waliya'khuduu aslixatahum. Amarkaa maxaad kaga leexiseen in wujuub faa'iideeyo nadbiyo sunanimaad ula doonatay? Waxay yidhaahdeen haddii uu waajibi lahaa hub qaadashadu, hadday waajibi lahayd dee hub qaadashada haddii laga tago salaaddu way fasahaadi lahayd, saasay yidhahdeen. Sida waxyaabihii kale salaada dhexdeeda la is amray haddii laga tagaba salaaddu ay u fasahaadayso. Halkana waxaa la isku waafaqsan yahay haddaanu hub qaadan oo hubka uu iska dhigo marka uu tukanayo salaaddiisu inaanay fasahaadahayn. Taasaa u daliila hub qaadashadu inay sunno tahay oo aanay fara lahayn, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen saa dee qowlka halkan ba uu ku sheegay hubka in la qaata waa faral. Amarkan iyo aayadda Ilahay wuxu uhi walaa junaxa calaykum in kana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Dembi dushiina ma aha hadday dhibaata idin haysto sida roob ama xanuun inaad hubka iska dhigtaan. Mafhuumku waa maxay? Iyadoo dhibaata aanay haysan hadday hubka iska dhigaan ana calayhim xaraj, inuu dushooda dembi yahay. Waayo khilaafkuna sidiisaba wuxuu ku saabsan yahay hadduu hubku Daahir yahay, lakiin hadduu hubku najaas yahay isaga la qaadi maayo, wuu iska dhigayaa hubka najaasta ah, ila isagoo salaad ku jira najaaso xambaari maaye. Waxaa kaloo khilaafku uu ku saabsan yahay haddii aanu jirin khatar muxaqaqa ama haaliba, dhibaato la hubo inay dhacayso ama loo badinayo, markaasi ayaa khilaafku meesha uu soo gelaya. Ma waajib baa hubka in la qaataa mise waa sunna? Haddii se halisi ay jirto hubka inay qaataan waajib bay noqonaysaa, khilaaf ma leh. Alraabicu buu yidhi nooca afraad min anwaaci salaati alkhawf alati ikhtaaraha alimaamu Shaafici an yaltaxima waa inuu isku hilbadhego alqitaalu dagaalku waa inuu isku hilbadhego, walam yumkin liaxadin tarkuhu, waaba la isku namayba meeshiio jidhkiibaaba isgaadhayba ama inuu isgaadhu ku dhow yahayba. Waa kinaayatun can shiddati ikhtilaatihim unbaa iltixaamka looga jeedaa. Aad bay isu dhex galeen oo fooda ayay isdareen, oo iltasaqa laxmu bacdihim bibacdin aw kaada an yaltasiq, qaarba kuwa kalea hilibkooda uu ku dhegay ama inuu ku dhego ayuu ku dhowaaday. An yaltaxima waa inuu isku hilbadhego alqitaalu dagaalku, aw yashtada ama u daraado alkhawfu baquhu, oo iltixaam ma jiro oo fooda laysma darine, laakiin baqa aada u daran baa jira oo haddii kayfiyaadkaa hore loo tukado aamin lagama aha inuu cadowga muslimiinta salaada uu ku qabto. Fa yusalii waa tukanayaa, ay kullu rajulin nin kasta kayfa amkana si u suurtowda, raakiban yusalii waa tukanaya raakiban xaalo u gaadiid saaraya, wamaashiyan xaalo uu lugeynayu tukanaya, mustaqbil alqibla wagayra mustaqbiliha, qiblada isagoo ujeeda iyo isagoo aan qiblada ujeedin. Ilahay baa yihi fain khiftum farijaala aw rukbaana. Ibnu Cumar muxuu yihi fain khiftumta maxaa looga jeedaa? Ma baquunba? Maya, waxaa looga jeedaa ida ishtadda alkhawf, sida Ibnu Cumar uu yihi haddii baquhu uu aada u daran yahay weeye, oo kayfiyaadka hore haddii loo tukado cadowgii lagama aamin ahaa. Markaasaa Ilaahay uu yihi farijaala ay fasalluu raajiliina, tukada idinkoo lugihiina ku soconaya, aw rukbaan aw raakibiin, ama idinkoo gaadiidkiina saaran.
Ibnu Cumarna waa ki yihi mustaqbil lqibla wagayri mustaqbiliha, idinkoo qiblada qaabilsan iyo idinkoo ka jeedaba. Waa kii lahaa Naafic oo ardaygiisa oo xadiidkan ka warinaya inuu nebiga u kor yeelay mooyaane wax kale arrinkaasi ilama muuqdo. Bukhaari baana xadiidka wariyey, macnaa waa marfuuc. Wa yucdaru buu uhi waa la cudur daarayaa fi tarki lqitaali, fii tarki lqiblati, qiblada ka tegisteeda waa loogu cudur daaraya xaaladda baqwaadka u daran yahay. Waa sida Ibnu Cumar uu yihi radia allahu canhu. Wakada sidaasoo kale weeye alacmaalu afcaashii alkahiiratu ee faraha badnayd lixaajatin xaaje awgeed markay u dhacdo ilayha iyada loo baahday, baahi iyada loo baahday awgeed markay u dhacdo, fil asaxi fi lmuctamadi. Oo afcaasha faraha badan dee aayaddaaba laga fahmayaa oo qof soconaya ama gaadiid saaran dee afcaal badani waa imanaysa. Waayahay, afcaashii badan dee so hadduu cadowgii la dhacayo hubkii oo kale amaba se uu soconaayo. Laa siyaaxun qaylo maya, oo qaylo iyada loogu cudur daari maayo, fa inahu laa yucdaru fiih, waayo qaylo isagoo tukanaya inuu qayliyo baahi looma qabo. Waxaan lianna saakita ahyabu, marka dagaal lagu jiro ninka aamusan baa laga baqan og yahay, qaylada waa la isku soo egtaaba. Wa yulqi waa tuurayaa buu uhi asilaaxa hubka wuu tuurayaa idaa damiya hadduu dhiigoobo wujuuban, salaaddii isagoo ku jira hubkii hadduu yahay hub dhiig gaadhay wuu tuuraya, dhiigguna uu yahay midaan laysu cafin si ay salaadiisu sax waxa weyaan ay u noqoto. Fain cajaza ay sharcan, hadduu sharci ahaan kari waayo tuuristaa amsakahu wuu haysanayaa. Oo sharci ahaan maxaa looga jeedaa? Bimacnaa halis baa jirta haddii hubka uu dhigo laga baqayo, marka waa iska dhigi karaa hubkii dhiigga lahaa, lakiin sharcan baanay u banaanayn inuu hubka dhigo dabeetana naftiisa cadowga u loogo, naftiisa cadowga u dhiibo, waa iska haysanaya markaa. Walaa qadaa buu ihi wax qallaahi caleyhi dushiisa ma ahaanin fi ladhari, sida muctamadka ah, yacanaa xaaladaa hubkii uu dhigi kari waayey oo shareecadan u ogolayn inuu dhigo, waayo dhigista ayay halisi ku jirtaa, ee hubkaa dhiiggale isagoo sito uu tukaday qalla dushiisa maaha, waayo waa cudurdaar. Haddii la dhaha waa cudurdaar naadira, waxaa la leeyahay waa cudrun gayru naadirin fi xaqi lmuqaatili, dadka kale naadir cudurdaarkaasi ha u noqdo, laakiin nin dagaal ku jira naadir uma aha. Nin dagaal ku jira hubkiisa inuu dhiig maraa ama jidhkiisa ama maradiisa mid naadira maaha. Fa ashbaha almustaxaadata, gabadhii dhawar furanka lahayd ee salaadii dhiigga ay ku tukatay aan qallaynahayn ayuunbuu la mid noqday. Waayahay, muqaabil adharku wuxuu leeyahay may u qallaynaya, way cudurdaar arrintan ha noqoto, laakiin waa cudurdaar naadira weeye. Waana sida markaa muctamadka, huwa almuctamadu almanqulu fi sharxayn walrawdati huna can limaami can ilasxaabi, wa qaala fi lmuhimaati wama nasa caleyhi shaaficiyu falfatwa caleyhi buu yihi, kaasaabay rajaxeen, kaa uu hayru muctamadka uu ka dhigay ayaabay rajaxeenba. Nawawi laftiisa ayaa rawdada iyo kutub kaleba saasi maray. Waayo, wain cajaza buu yidhi hadduu ka caajiso can rukuucin rukuucu kari waayo, aw sujuudin ama sujuud, aw maa ay bihi ay bihima, wuu ishaarayaa labadoodaba daruurada awgeed. Salaaddu waa salaad farala, laakiin daruurada jirta awgeed oo xaaladda hilba isku dheggaa la marayaayo, hadduu is idhaahdo caadi u rukuuc ama u sujuud, dee dagaal baaba lagu jiraayo mahalaka ayuu gelayaa, marka waa ishaaraya. Wasujuuda akfada wayajcalu waa yeelaya sujuuda sujuudi akfada mid ka hooseysa min arukuuci, siday sujuuddiisa iyo rukuucdiisa ay u kala socmaan foorarsiga sujuudduu badinaya. Walahu waxaa u banaan dan nawcu baa u banaan noocan salaada ah ay salaatu shiddati alkhawf, oo iyadoo la socon, iyadoo gaadi la saaray, iyadoo qiblo loo jeedo, iyadoo laga jeeday, intaba la tukanayo ayaa u banaan. Fii kulli qitaalin bay u banaantay, dagaal kaste oo mubaaxa baa loo jeedaa, iyo wahaziimatin jabitaan kastoo uu jabay. Dagaal ba hadda kuma jire, wuu jabo, waa la eryanayaaba, waa lagu raad joogaa.
Dagaalkaa iyo haziimadaasi oo mubaaxeyni ah, oo dagaalku hadduu xaaraan yahay ruksadan qaadan maayo, uma banaana. Haziimada hadday xaaraan tahayna waa saas oo kale, dee jabitaanku marar buu xaaraan yahay. Watawali yowma azaxf, haddii cadowga muslimiinta laban laabkood aanu ka badnayn ee uu yahay amaba se uu ka yar yahay, in la jabo la carara ma banaana. Marka xaaladda ninka carara salaatulkhawfka noocan uma banaana, waayo cararkiisi ayaa macsiye ah. Laakiin haddii cadowgu labanlaabka muslimiinta uu ka badan yahay, waa lafa waa lagala carari karaa. Xaaladaana salaatulkhawfka noocana, salaatu shiddat lkhawfka waa la tukan karaa. Waharabin iyo carar kastoo min xariiqin uu dab ka cararayo, wa saylin daad uu ka cararayo, wa sabuucin dugaag uu ka cararayo, wa ghariimin mid gashi kule uu ka cararayo, dayn mid kuleh ayaa eryanaya. Deynta culayska ee tusinaysa meel abwaab badan abwaabta fiqiga kamida deyntu soo gasha oo lagu sheegaa, aad bay baashuu culus, la iska ilaaliyo. Cinda alicsaari waa goorma? Wa ghariimin ee wa cinda harabin, markuu ka cararayo min ghariimin buu ka cararayaa, mid deyn ku leh. Cinda alicsaari waa marka wuxuu ku deyn baxa aanu hayn, wa khawfi xabsihi, xidhistiisana uu ka baqo. Wuxuu ku dayn baxa hadduu hayo dee deyntaa iska bixiya, muxuu la cararaya marka? Haddii uu waxa weeyaan mucsir iyo bayino iyo caddayn uu haystana oo caddayntiisa la aqbalayana, cararku markaa inuu cararkaa ku tukado ama banaana. Bayinadiisa ha sheegta mar haddii laga aqbalayo, lakiin haddaanu caddayn haysan ama caddayntiiba aan laga aqbalahayn, wuxuu ku dayn baxana aanu haysan, lafihiisa waa la carari karaa. Intaa uu cararayo salaaddii hadday usoo gasho, salaatu shiddat alkhawf buu tukan karaa. Waayo xadhigiina waa halis weeye, dafcan lidarari lxabsi. Walasaxu buri sida muctamadkii mancuhu waa in loo diidaayo. Maxaa loo diidayaa noocan? Mancuhu nooca u celi, walow da nawcu noocan baa loo diidaya. Noocee? Waa salaatu shiddat alkhawf ayaa loo diidaya. Limuxrimin baa loo diidaya mid ixraaman, kaa ixraamanoo khaafa ka baqay fawta alxaji, xajka inuu dhaafo. Wuu soo ixraamtay, wuxuu is yidhi alwuquuf bicarafa waa ku dhaafaya haddaad salaadaha sidoodii aada u tukato dhammayska tirnayd. Kaama u banaantay salaatu shiddat alkhawf inuu tukado isagoo xagga carafa usii cararaya si uu uga gaadho waagu aanu uga baryin waaga maalinka tobnaad, inuu salaatu shiddat alkhawf tukado? Wuxuu leeyahy sida muctamadkaa maya, looma ogola. Waayo lan laa yakhaafu fawaata shayin xaasil, waayo shay xaasil u ah oo inuu seego uu ka baqayo ayaan jirin. Bal yaruumu taxsiila maa laysa bixaasil, waxaan xaasil ahayn oo de alwuquufu bicarafa xaasilintiisu u socdaa. Salaatu shiddatu khawfna wax xaasilaba oo laga baqanayo haddii salaada sideedii loo tukado inuu ku seego ayaa lagu ilaashadaa, ama naftii waxa weyaan ha noqoto ama wax kaleba waxa weyaan ha noqotee. Marka kani muxuu samaynayaa? Wuxuu la mid yahay khawfa fawaati alcaduw cinda inhizaamihim, cadowgii buu jebiyoo sii yaacaya oo uu eryanaya. Wuxuu is yidhi haddaad salaadaha sidooda u tukato cadowgaa gaadhi mayso, soo qabqaban kari maysa. Salaatu shiddat lkhawf dee miyuu tukan karaa? Maya, waayo wax ka maqan buu doonaya inuu xaasiliyo, cadowgaa sii yaacaya. Salaatu shiddat alkhawfna wax xaasila ilaalintiisaa loo tukadaa. Markaa kan carafaa ku dhaafi islihina kaas ayuu la mid yahay bay idhahdeen. Asaxa muqaabilkiisu waxa yajuusu lahu dalika, waa u banaan tahay si aan alwuquuf bicarafa aanu u dhaafin inuu salaatu shiddatu khawf uu tukado. Waayo dee dhibaatada xajka qofka dhaafaya ka soo gaadhaysa, waddan kaluu ka yimi, kharash buu soo bixiyey, uu soo socdaalay, uu soo lugeeyey, safar buu soo galay, haddana carafo ayaa dhaaftay oo waagii maalinkii tobnaad baa ka baryay isagoon carafo gaadhin. Dhibaatada taa ka soo gaadhaysa miyaanay ka weyneyn dhibaatada xadhigga ka soo gaadhaysa maalin iyo laba iyo saddex la xidhayo? Taaba soo inaga u banayna in haddii dayn lagu leeyahy oo uu ka baqanayo kii daynta ku lahaa inuu qabto uu xidho oo kaa uu ka cararayo, salaad shiddat alkhawf waa tukan karaa. Dee tanaa ka daran, tanaa halisaysan. Walihaada Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi ba salaadaba dib buu udhiganayaaba kaas, orod kama, xataa salaatu shiddat lkhawf tukan maayo si aan carafi u dhaafin, orod buu isdhigayaa, salaadaha hadhow buu qallayn doonaa. Waayo qofka xajku inuu dhaafaa waa arrin aad iyo aad halis u ah wey. Salaaddii in dib loo dhigana dee waxyaabo taa ka sahlan baabaynu qofka ugu banaynay bu ihi, sida jamcu taakhiirki, sida ka taakhiiri lijamcin oo kale, jamcu taakhiir haddii dib loogu dhigayo o kale. Xajka qalayntiisuna salaada qalaynteeda waa ka adagtay. Marka intuu xaj qalayn lahaa, ila mar hadduu ixraamto xajkiisu sunaba ha noqdee, hadday carafa dhaafto sanadka dambe xaj baa laga rabaa. Marka intuu xaj qalayn lahaa salaad ha qaleeye, xajka ha u ordo, salaada dib ha u dhigta buuri Nawawi raximah llahu tacaala. Walow sallow hadday tukadaan muslimiintii salaata shiddati lkhawfi bay tukadeen, oo maxay u tukadeen? Lisawaadin, madow awgii, madowgaasoo danowhu ay u maleeyeen caduwan, cadow ay u maleeyeen, dhir iyo kurtimeyo iyo waxbay ka baqdeen iyo dhagaxaan iyo oo is yidhaha waa cadowgii oo halkaa idiin soo fadhiya. Salaad shiddat lkhawf bay tukadeen. Fabaana khilaafuhu, arrinkaa khilaafkiisa caddaaday, oo wuxuuba show cadow mu ahayna wax kaloo ah. Qado way qalaynayaan salaadii ay marka hore tukadeen fil adhari sida muctamadka, waayo xaqiiqa ahaan marka la eego khawf ama baqa maba jirinba, wax baqa oo jiray ayaan jirinba. Waxay la mid tahay un qofkii tahaarada ku khaldamay. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waxba qalayn maayano, daahirkaa la eegaya. Mar haddii iyaga ula muuqatay waxaas inuu cadow yahay, salaat lkhawf waa u banaaneyd markaas. Faslu yaxrumu cala arajuli isticmaalu lxariiri bifarshin wagayrihi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamta libaaska wax kamida. Yaxrumu waxaa xaaraana cala rajuli, ninka waxaa xaaraan ka ah isticmaalu lxariiri, xariirta isticmaalkeedii baa xaaraan ka ah, bifarshin gogol ahaan uu isticmaalayo, wagayrihi waxaan gogol ahayn oo wujuudii kale dee isticmaala kamida. Oo nabigaa nahiyey, nahaana rasuulu lahi can lubsi alxariiri wadiibaaji waan najlisa caleyhi buu ihi Xudayfa, sida Bukhaari uu wariyey, inaanu xidhanno inaanu ku fadhiisano labadaba rasuulku waa noo diiday. Ku fadhiisadka iyo goglashaduna waa nooc kamida xidhashada. Wayaxilu xalaal buu yahay lilmar'ati gabadhii lubsu xidhashadiisu, waa bilijmac. Ibnu Zubayr baa masaladaa khilaafay, dabadiina waa lagu ijmaacay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi uxila dahab walxariiru liinaathi ummati waxurima calaa dukuuriha. Walasaxu sida muctamadkii taxriimu iftiraashiha, goglashadeeda waa in laga xaaraantimeeyey gabadha, gabadhu inay goglato waa in laga xaaraantimeeyey buuri sida muctamadka ah. Waayahay, oo inay xidhataa loo xalaaleeyey, inay goglato looma xalaaleyn. Bal sida saxdii waxay tahay muctamadkaahi inay goglan karto xariirta licumuumi alxadiid, xila dahab walxariir liinaathi ummati. Nebigu in dumarka loo xalaaliyey uu tilmaamo, xidhasho iyo goglasho iyo waxaana nebigu ma soo kala reebreebin. Waxay leeyihin markaa israaf iyo khuyalaa iyobaa gogosha ku jira bay leeyihin, aan ku jirin xidhashada. Lakiin xadiidka cumuumkiisa ayaa cilada ka qawisan oo laga hormarinaya. Wa ana lilwaliyi buu yihi, walaa saxu sida muctamadkaahi ana lilwaliyi ana ilbaasahu xariirta xidhisteedii asabiya ilmi yaraa loo xidhaa lilwaliyi weligii inuu banaanya weeye muctamadku. Oo ilmihii yaraa qofkii mas-uulka ka ahaa inankii yaraa xariir waa u xidhi karaa buu leeyahy. Waayo xariirta waxyaaba loo diida waxaa kamid a dee raganimadiibay dilaysaa, ilmaha yarane raganimo iyo shahaamo waxa weeyaan xariir ay ka disho ma laha. Muqaabil lasa wuxuu leeyahay maya, looma ogola, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dukuurtoo dhan in laga xaaraantimeeyu sheegay, waxurima calaa dukuuriha, inanka yar horta dakar ma yaha, marka xariirtii xaaraan bay ka tahay, sida ragga waa in xaaraan uga tahay. Marka weligiisii mas-uulkiisi waajib ku tahay inuu ka celiyo sida muxaramaadka kaleba uu uga celinaayo. Qultu waxaan idhi bu uhi alasaxu sida muctamadkii xilu iftiraashihaa goglashadeedu waa inay xalaal tahay, gabadhii goglashada xariir goglata. Wa bihi kan ayay qataca si go-an u sheegeen alciraaqiyuuna, fuqahadii shaaficiyiinta ee ciraaqiyiinta ahaa iyo wakayruhum, wallahu aclam. Wayajuusu waxaa u banaan lirajuli ninkii lubsuhu xariirta xidhashadeeda lidaruurati bay ugu bannaan tahay, wadalika ka xarin waa sida kulayl iyo wabardin qabow muhlikayni qofka halaagayo qofku u dhimanayo, aw mudirayni Ama halaagiba maayaan, dhibaatay ugeysanayaan. Aw faj'ati xarbin, ama waa dagaal kusoo kadiyey, waxaal buu kusoo kadiyey, lam yajid aanu helin hayro waxaan xariir ahayn. Dagaal baa kusoo kadiyey, weerar baa lagu ekeysiiyey, waxaan xariir ahaynna ma haysto, iyadu xidhanaya, dee daruurada u xalaaleynaysa. Walilxaajati bay ugu banaan tahay, xaaje awgeed, daruuraba yaanay gaadhine. Wadalika ka jarabin, waa sida inuu qabo xanuunka markaa cadhada la yidhaahdo, wa xikatin iyo xasaasiyad, wa dafci lqamli iyo injirta iska difaacisteedii. Waxaan xariir ahayn baan injir ka difaacahayn walaaha gashay. Walilqitaali buu yidhi, iyo dagaalkii inuu uga baahday, oo tusaale ahaan dee dhar kale waaba helayaaye, laakiin dhar sida xariirta hubka uga celinaya ayaanu hayn, xariirta la qara ah. Wadalika ka diibaajin weeye, diibaajku waa xariirta adag, diibaajkaasoo laa yaquumu aanu gelahayn hayru midaan isaga ahayn oo maryaha kala ahi maqaamahu meeshiisa. Markaa dee nafta ayaa la ilaalinaya. Nabiguna calayh salaatu wasalaam waa kii dee saxaabada qaarkood u ogolaaday iyagoo filjihaad ku jira xasaasiyad ku dhacday awgeed. Wayaxrumu waxaa xaaraana almurakabu ka samaysan ee almasnuucu ka laga sameeyey min ibrisama xariir geedood, xariir geedood iyo wagayrihi xariir waxaan ahayn, xariirun iska dhahdo, xariir mid laga sameeyey, xariir iyo waxaan xariir ahayn mid laga sameeyey, oo maradiiba mansuuja ka samaysan xariir iyo wax kale. In zaada waa hadduu kordho oo uu badan yahay wasnu librisami, xariirta miisaankeedu haddii inta kale uu ka badanya weeye. Wayaxilu waxaa xalaala cagsuuba xalaala haddii inta aan xariirta ahayni ay badan tahay. Wakada saasoo kale weyaan xukumku oo waa xalaal in istawaya hadday sinaadaan inta xariirta iyo inta kale fil asaxi sida muctamadka. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.